Waxa uu ahaa safar qaatay saacado badan, Garowe ilaa Mareero. Degmo weliba oo ay tagto gabadhan da'da yar waxay kula kulmaysay dad u ooman oo aad u jeclaa muuqeeda. Alla Kooko miya, ii waran, see tahay, waan ku taageeraa, waxaa tahay qof wanaagsan, ayay dhahayeen markay baabuurka ka degtaba oo ay salaanto dadka. Jawigu waa uu macaana nabad iyo baraare. Dongoroyo, Qardho ilaa Carmo, Boosaaso kadibna Mareero. Waddo nadiif ayay ahayd, mana lahayn wax jajaba, amni macaan badan, xoolo daaqaya oo geel iyo ari isugu jira. Sheekada safarkan waa mid xiiso badan ee fadlan nala sii joog si aad kaga bogato. Gabadhan da'da yar ee la yidhaahdo Coco, oo magaceedu saddexaan uu yahay Kawthar Maxamuud Buulle, waxay hadda joogtaa deegaanada maamulka Puntland. Waxay maalmihii ugu dambeeyey tegaysay degmooyin iyo deegaana hor leh. Safarkeedii ugu horreeyey waxay ku tagtay halka la yidhaahdo Garowe, deegaanada Puntland markii la eego. Kadibna waxay jeclaysatay inay ka sii tagto oo ay aragto degmooyin iyo deegaano badan oo ay muddo u oomanayd, aadna u qurux badan. Waxay tagtay halka la yidhaahdo Mareero. Waa qaab amba shax ahaan markaad muuqeeda aragto waxaa soo xasuusanaysaa halka la yidhaahdo Maldives. Maldives Soomaalida ayaa lagu tilmaamaa Mareero ka hor, laakiin waxa ay mareen degmooyin kale. Markii ay ka tageen Garowe waxay ku dhaanfurteen halkii la yidhaahdo Qardho, laakiin waxa ay sii mareen Dongoroyo oo ka mid ah degmooyinka ama magaalooyinka aadka ay dadka u joogaan ee Puntland. Dongoroyo waxay caan ku tahay markii aad eegto dad shacabiyad aad u badan leh, kuwaasi oo isugu yimaada degmadan xilliga markuu roobku uu da'o. Halkaas ayay sii mareen, kadibna waxay ku rarfurteen halkii la yidhaahdo Qardho. Qardho aad ogtihiin inay tahay magaalo aad u qurux badan uu ku yaallo mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn oo la yidhaahdo Safari ayay halkaasi tageen. Waqti ayay ku qaateen Coco iyo sidoo kale dhallinyaradii kale ee la socotay. Waqtigoodu waxa uu ahaa mid aad iyo aad jawi ahaan u qurux badan. Waxay la kulmeen shacabka, salaan ayay la dhex qaadeen iyagoo uu weydiiyey xaaladooda iyo sida ay tahay. Dadku way u warrameen, balse dhammaan dhallinyaradii la socotay Coco iyada ayay ka garanayeen. Mar welibana waxay weydiinayeen su'aala ku saabsan imaanshaheeda Garowe iyo sidoo kale Puntland, qaabka ay u aragto, iyo sidoo kale waxa ay u muujinayeen taageerada xoogga leh oo ay u hayaan gabadhan da'da yar, taas oo hadda ku guda jirta barashada dalkeeda. Cunno kadib, sheeko aad u macaan iyo la kulanka dadka reer Qardho, waxa ay go'aansadeen mar kale inay dib kaga tagaan oo ay aadaan dhanka iyo sidoo kale Boosaaso, balse waxay sii mareen Carmo oo ah iyadan ah degmo qadiimi ah, welibana ka mid ah degmooyinka aadka u quruxda badan oo sida weyn lagu yaqaano xoolaha nool. Intii ay waddada sii socdeen waxay u ahayd jawi aad u macaan badan. Waxyaabaha la siisan karin waxaa ka mid ah in Puntland dhammaanteedba ay tahay meel amni ah oo aan laga baqayn. Safarka qaarkood waxa uu qaadanayay wakhti habeen ah. Ma jirin waxa cabsiya oo dadku ay qabeen markii laga soo tago gudcurka. Laakiin waddadu waxay ahayd mid nadiifa, jabjab dhan ma lahayn, nabad ayaana jirtay. Xilliyada indhuhu ay wax arkayaan oo maalintii ah, waxay arkayeen iyagoo baabuurka dhex saaran xoolo daaqaya, kuwaasi oo ay ku muujinayso sida uu nabad u yahay deegaanka, aadna u muujinaysa quruxda halkan. Xilliyada qaarkood heese ayay daaranayeen iyaga oo baabuurka saaran, jawi ayay ku qaadanayeen, sheekana way ku lamaansanayd. Carmo markii ay tageen kadib wax kooban ayay ku nasteen, kadibna waxay ka sii aadeen dhankii sidoo kale Boosaaso. Boosaaso waad ogtihiin waa rugta ganacsiga ee Puntland, waa magaalo caan ku ah ganacsiga. Waxaa ku taalla dekad weyn oo ay ka soo degaan waxyaabaha qutulduruuriga iyo sidoo kale noocyada kale ee ay dadku u baahan yihiin oo nolosha muhiimka u ah. Sidoo kale baabuurta iyo sidoo kale agabyada kale ayaa ka soo dega dekeddan, balse iyaga ujeedkooda waxa uu ahaa Mareero. Boosaasana waa ay sii marayeen, way ku nasteen oo kama aysan gudbin. Waxay tageen xeebtii weynayd, dekeddii ayaa lagu dulqabtay kaamirada. Waxa ay muujinaysaa tani inay tahay Boosaaso Kooko iyo sidoo kale asxaabteeda inay tagaan markii ugu horraysay, markii laga reebo asxaab reer Puntland ah oo safarka ku wehelinaysay.
Laakiin iyadu waxay u ahayd wakhti weyn oo muhiima oo ay wakhti ahaan amba jawi ahaan ay ku qaadanaysay. Intaysan imaanin Boosaaso, waxaa war ahaan hayay inay u soo socoto maamulka sare ee magaalada. Taasi waxay keentay inay magaalada tagto, la casuumo oo ay la kulanto guddoomiyaha magaalada. Xafiiskiisa ayaa loogu geeyey, wakhti kooban ayay wada qaateen, waa ay sheekaysteen, wuxuuna ku soo dhoweeyey magaalada, wuxuuna yidhi ku mushaax oo sidaad doonto umar magaalada. Soo dhoweyntan waxay ahayd mid ay aad kaga heshay, waxa ayna garatay gabadhan da'da yar inay reer Boosaaso yihiin dad gob ah oo weliba ay ka soo raagtay oo ay ahayd inay u timaado mar hore. Balse wakhtiga iisaanta oo qoran awgeed hadda ayay wakhti la qaadanaysaa. Waxayna door biday inaysan magaalada gudaheeda uun keliya oo aysan ku sugnaan oo ay tegin xafiiska guddoomiyaha, balse ay muhiim ay tahay in ay tagto xeebta Boosaaso, wakhti ku soo qaadato, sawiro ku soo gasho, sidoo kalena muuqaalo ay ku soo duubato. Go'aankaas ayay qaadatay, waxayna tagtay xeebtii weyneed ee Boosaaso. Muuqaalo cajiiba ayaa lagaga soo qabtay. Aad bay kaga heshay sida jawiga uu ahaa. Xeeb weyn oo dheer, welibana dadku ay aad u tagaan xilliyada fasaxa, maalmaha Khamiis iyo Jimcada, iyo sidoo kale maalmaha kale ee caadiga oo dad kooban ay tagaan. Balse quruxda xeebta Boosaaso waa mid aan innaba indhaha loo dhammayn karin. Waa cajiib, waxayna garatay inay tahay meel aad u qurux badan. Boosaaso markii dhinacyo badan ay ka tageen, inkastoo aysan magaalada gudaha u gelin oo wakhti saas aysan ku qaadan, maadaama ujeedkoodu uu ahaa amba safarkoodu uu ku foganaa dhankiya Mareero, way sii carraabeen oo safarkoodii halkaas ayay ka sii wateen. Waa ay ka tageen, waddadii ayay qabteen iyaga oo doonaya inay jaraan masaafo dheer ilaa Mareero. Mareero sidaan hore u soo sheegnay waa Maldefiska Soomaaliya. Waxa ay leedahay buuro dhaadheer, sidoo kale jamale ayaa ku yaalla xeebta. Markii aad eegto caadi maaha quruxdeeda, sawirada laga soo qaaday iyo goob ku wacan inaad muuqaalada ku duubato. Indhaha looma dhammayn karo. Waxa ay muujinaysaa in Soomaaliya ay leedahay meelo aad u qurux badan, laakiin waxa waddankii kala xayiray oo kala xaniibay waa nabad la'aan. Balse haddii nabadi ay jirto, Muqdisho safarkii ka baxaa si toosa ayay u tegi lahaayeen deegaanadan iyo kuwo kale oo la qurux ah amba ka qurux badan. Koko iyo asxaabteeda waqti ayay ku qaateen halka la yidhaahdo Mareero. Jawi qurux badan way ku cunteeyeen, sidoo kale heeso qaraami ah ayay ku dhegaysteen, waa ayna ku sheekaysteen. Jawigan waxuu ahaa mid ay iska wareysteen oo ay aad kaga heleen. Qof walibana waxuu cabiray dareenkiisa, waxuuna yidhi innaba caadi maa, halkan waa meel aad u qurux badan, runtii lagamana sheekayn karo. Haddaba adigu ma jeclaan lahayd inaad tagto mar uun halkan la yidhaahdo Mareero oo aad marto deegaanada kale ee Puntland si aad wakhti ugu qaadato? Muuqaalkeennii amba sheekadeennii gaarka ahayd halkan ayaan ku joojinaynaa.